Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta ay joogtaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Soo wada dhawaada channelka. Haddaa ku cusub tahay, subscribe dhe, furo gambaleelka si wax kasta oo soo gudbiya aa ula socotid. Maanta meeshaana waxaa iga soo tuuray ciil. Waxaa maqli jiray matag iyo ciil midna meesha aragti kuguma simaan. Matag hadduu ku qabto, dee meesha aragti isagama tage, moogtaa. Ciil hadduu ku qabtana, meesha aragti kuguma simaayo, adoo iska caroota arkaysaa. Marka caradaydii iyo ciilkaygii geedahaanaa lasoo dhex galay, meeshaanaa la fadhiistay. Waxaa idinka codsanayaa duco, iisoo duceeya dhammaantiin, iisoo wada duceeya. Afkiiba juuqda gabayo, ma jiibsado aawada, dharaartii ma joogi karo. Dhinacaad iga jirtaan, dhinacaad iga jirtaan, qalbigu ii jiidaya, qalbigu dhinaca iga jirtaan, hooyo ii jiidaya. Wiilashaydii akhbaar khayr qabta Allah ka keeno. Labadii bisha akhbaar iigu dambeysay, maantana bisha 11 waaye, 9 beri akhbaar ma haayo. Cabdiraxmaan lockdown ku jira markii iigu dambeysay, Cabdishakuur xanaaqoo ku jira markii iigu dambeysay. Cabdixaafid isaga warba kama haayo oo waa laisoo wacay January dhexdeeda, waxaa laygu yidhi maxkamadaa lagu saarayaa, maxkamadan waxaan u qoranaynaa kiis. Maxkamaddii kiiska loo qoraayo la iigu wardambeysay February dhexdeeda lagu soo wacaya laydhahay. Februaryna maanta 11 waaye, waxaa ka harayba waa 18 beri oo keli ah. Sabtii Axad ayaga maalmaha maba ku jiraanbo. Marka ilaa haddana akhbaar kama haayo. Ciil iyo caloolyow waa meeshaa la fadhiyaa, ciil iyo caloolyow, wallaahi bilaahi tallaa, ciil iyo caloolyow waa meeshaa la fadhiyaa. Waan daala, ilaahu dallaalo keen. Maanta waxaan u tegay naagtii oo Cabdishakuurkii Cabdixaafid kiiskiisa haysay. Saaka horta Cabdixaafid subaxnimadii hore 8-dii iyo daqiiqadaba waxaa la iisoo diray sawirro asoo meesha barafka joogo oo baraf ciyaarayo. Aadan sawiradiisa ugu farxay. Hooyo, maasha Allah ay ahayd, halkaas ka sii wad. Akhbaarihii kaloo aan sugayan hal akhbaar iima imaanin. Markaan fadhin waaye anaa iska baxa, waxaanse bal maanta waa Jimce, wax akhbaara inaa wiilashaada ka heshid. Wax akhbaaro aan helan ma jirto. Marar qaarkood aniga ayaa waxaan isweydiiyaa, maxay waxaani u dhacayaan, maxay san kuugu dhacaysaa, maxay saan kuugu dhacaysaa, maxay saan kuugu dhacaysaa, maxay saan kuugu dhacaysaa? Haddana ma ogi. Maanta walwal baa iga muuqdo, wallaahi bilaahi tallaahi, saa'id oo walwalsanaa, saa'id waay maanta walwalkeyga. Markaa walwalsanaa dadka qaar ay iga gartaan, waxay dhahaan maalinkaa walwalsantaa indhahaagaan ka naqaanaa, maalinkaa walwalsantaa wejigaagay ku qoran tahay, maalinkaa walwalsan tahay. Odayga muxuu iga fiiriyey? Maaska leeba iska furo, wax kale ma sameyninayaa. Marka maalinkaa walwalsanaa wejigayga ku taalaa. Aad baa maanta walwal u dareemayaa. Qalbiga markuu aniga walwal ii sheego ama kurbo ii sheego ama ilmaha mid ka mid aa la igu dhahaa waa xanuunsan yahay ama midaa la igu dhahaa waxbaa ku dhacay, waxlee la iisoo sheegaa markaa walwalo. Ilaahay baa walwal tiro ah. Ilaahay walwalka ha iga qaado aniga intii islaamabo. Naagaa maanta u tegay, markaas waxaan ku yidhi ballan wiilkayga ballankiisa isii. Waxaa iigu dambeysay bishii 11aad, 11aad, 12aad, koowaad, labaad wiilkayga ma arkinin.
Wiilkayga iskuuluu dhiganayaa. Wiilkayga niyadda in loo dejiyo waaye. Wiilkayga inuu niyadda hooyadiis ku dhisto waaye. Wiilkayga hooyadiisa garabka taagan inuu arko waaye. Ilmaha waa aragteen, sanad walba markuu iskuulka dhiganayo footooyinaa laga qaadaa. Footooyinka marka lacagaa lagu qaadaa. Marmar 30 yuuro camalaa lagu qaadaa, $30 camal, mar $40 lagu qaadaa. Lacagta wiilka sawirada looga qaadayo waa tanaa. Wiilkayga sawiradiisa hala isiiyo, sida hadda wiilkayga kaloo kale, cunugayga kaloo kale sawirkiisa inta iigu dhegan. Marka saasoo kale sawiradaa laga qaaday, hala isiiyo. Jawaabta isoo siisa Ilaahay oo ogaa, laakiin ma raba in inta kusoo gudbiyo. Kole waa kasoo murgay. Alla Ilaah, murugtaan goormee ka baxaaya? Maalin Jimcaha waay, faatixada isugu kay soo dara. Ilaah, murugtaan goormee ka baxaaya? Ilaahow, nacas iyo wax liita ha ii jabin. Nacas iyo doqon a intaa u jabtid iyo xooloo dhan a intaa u jabtid, sida xoolaha lagugu tumanayaa. Markaasaa sida xoolaha waxaa la rabaa in laguu dulaysto. Markaasaa la rabaa adiga dhan in lagaa dhigto waxaadan ahayn. Waxaanan ahayn maa noqon karaa? Ilaahay baa ilaah. Booliisa xagga soo socota la anima iisoo socdaan. Booliiska waddanka hadda ka hor markii ilmaha layga qaaday, maxaa igu dhaca taqaanaan? Markii ilmaha layga qaaday, shilka igu cusbaa baa booliiska ilmaha iga qaaday oo xaafadda aan deganaa baa huufarka isugu soo galnay dukaankan oo Netherlandeyska iyo Swedishka iyo Jarmalka iyo ay dhahaan, waxay dhahaan Eldiga, annagana waxaan dhahnaa Huufa, ayagana Eldi ay dhahaan. Dukaanka Eldiga waxaan isugu soo galnay. Markaas iskay tuseen, waa iskay tuseen, labay ahaayeen. Asbuucaas ilmaha iga qaadan, asbuuci kale waa iskay tuseen, asbuuci kale marka iskay tuseen, energy aan cabaaya. Cunto dhan intaan ka go'ay oo baahi i qabatay, hadda booliska meesha maraaya ku keenay, baahida iga tira badatay baa marka baahidu i qabato, i qabato, i qabato, i qabato, cuntada cuni waaya. Waxaan naf ka doonaa energy. Energy aan cabaa, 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 cabaa. Maalinka ugu yaraan afar xabo energy cabi jira, afar xabo energy ah bes. Booliiska meesha isku aragnay, booliiska meesha iigu imaadeen, way iskay tuseen energyga aan cabaayaan, shab ku siiyey. Markaasay igu dhaheen, "Waa ku qaadaynaa." Way igu qayliyeen, "Waa ku qaadaynaa, maxkamadaa ku saaraynaa, ebelo waan ku saar, hooyadiina saaraysaana dhaa." Anigana wixii kale ma rabo inaan ku daray, ilaa carruur ay daawanaysa mogtiin. Hooyadiina saaraysaana dhaa. Hooyadeen maa saaraynaa? Haa, wacay wacay. Marka cay ka buuxiyey, nacalad aan ku shubay, ee dhaheen, "Gurigaagaan ka seenaa, maxkamadaa kuu geenaynaa." Hayaan dhahay. Dhag, adresskaygay qaateen, magacaygay waa haysteen awalbe, magacaygii, adresskaygii. Maxkamadaa la ii diray. Maxkamad anima wax iga laqe. Hee, maxkamaddii ani waa isnaqaanaa. Maxkamaddii la igeeyey. Maxkamadda markii la igeeyey, waxaan ku dhahay, "Kaamirada dukaankaan rabaa in la ii soo celiyo, kaamirada dukaanka la ii soo celiyo." Nimanka ani maba garaneen, ayaga ay garteen, ayaga iskay tuseen. Ani waa ag maray, wallahi waana ag maray. Markii hore ma garan, ayaga ma moodin. Marka iskay tuseen, soo fiiriyeenaa garta wejigooda. Maxkamaddii la soo celiyey, ayagii aa maxkamad la saaraan ku dhahay, ayagii aa maxkamad la saaray. Anigii rabeen in maxkamadda la saaro. Marka Ilaahayo, goormaan ciilkan ka baxaaya? Ilaahayo, goormaan ciilkan ka baxaaya? Yaa Rabbi, Ilaahu ciil iga kori. Ilmahaagii intaad doontay, markii la isoo wici waayey, waa la isoo wici waayey, 4 bilooda aamusanahay. November, December, yana February. February hadda dhammaad ah, maanta 11 ah. February dhexdeeda lagu soo waca, lagu dhahay bilowga February. Mana la isoo wicin. Naftii ay igu simi weyday. Marka hooyaan ahay, waa iska baxay. Saaka waxaan isdhahay, haye, waa wacay. Horta shalay aan wacay, telefoonka iga qaban weyday. Maanta aan baxay, saakan subaxnimadii wacay, waa iga qaban weyday. Waa baxay. Waxaa la igu dhahay, "Saaxiibe, es tut mir leid, uur laabaan gelayaa," iyo waxyaalo kaloo badan oo aana u baahnayn oo aana doonayn meesha inaan ka sheego.
Marka insha Allah iisoo wada duceeya, aad baa idiin jeclaa. Clipka inuu igu dheeraado wallahi ma rabin. Meeshaana xanuunkii, stresskii, madax xanuunkii lasoo fariistay. Waxaa cunaa meelahaas ka raadsanaya. Peace and love.